Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Qodobada barnaamijkan qaybtan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha cajiibka ee uu dejiyey madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ee ka dhanka ah dowladda Maraykanka? Waxaan kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymaha ka dhacaya marinka Gaza iyo saamaynta arrintan ay ku yeelan karayso dhanka koonfureed ee Gaza. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadyada wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ukraine ka soconaya iyo qodobo kale. Kusoo dhowo mar kale Maracadde Show, ka dhiiba aragtidaada qodobka ku soo jiita, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan qorshaha uu dejiyey madaxweynaha dowladda Ruushka. Wargeysyada sida weyn u falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo sarifka suuqyada ayaa saacadihii ugu dambeeya daabacay macluumaadka ku saabsan in doolarka Maraykanka hoosu dhac aad u weyn uu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, halka lacagta dowladda Ruushkana ee sarakac aad u weyn ay samaysay. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa qorshaha cajiibka ee madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin uu dejiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden si uu u badbaadiyey lacagtiisa, dhulkana u dhigo doolarka Maraykanka. Sida aad u jeedaan, suuqyada sarifka halkii doolar ee Maraykanka ayaa maanta lagu kala sarrifanayaa 82.50 senti oo lacagta dowladda Ruushka ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Ukraine ama sanad ka hor, halkii doolar waxaa lagu sarrifayey 72 rubalka dowladda Ruushka. Sidoo kale, maalmihii ugu horreeyey dagaalka Ukraine, halkii doolar waxaa mararka qaarkii suuqyada lagu sarrifayay ilaa iyo 150 lacagta dowladda Ruushka, waxaana markaasi lacagta Ruushka ku dhacay hoosudhac aad u weyn. Laakiin madaxweyne Vladimir Putin waxa uu go'aansaday inuu hoosu u dhigo oo dhulka uu soo dhigo lacagta doolarka Maraykanka. Dabcan, qorshaha madaxweyne Putin wuxuu u muuqanayaa mid hirgalay. Doolarka Maraykankana waxaa soo wajahay hoosudhac aad u weyn. Waxaa hadda uu marayaa in halkii doolar lagu sarrifo 82.50 senti oo lacagta dowladda Ruushka, halka toddobaadyo ka hor ay gaaraysay ilaa iyo 150 rubal. Haddaba madaxweyne Putin muxuu sameeyey si uu kor uga soo qaada lacagta dalkiisa Ruushka?